Sababtoo ah policy security-ga dalka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dejisa oo ka howlgasha oo qorshaysa oo maamusha. Wasaaraddii arrimaha guduhu firfircoonina ma laha, malaha jirto cid aqoon u leh ama cid u furfuran arrimaha nabadgelyada iyo ka warhaynta nabadgelyada guud ee dalka. Marka anu waxaan kow aan ku dhaliilayaa madaxweynuhu wuxuu ku qaldamay in wasaaradda arrimaha gudaha uu u dhiibo qof aan aqoonteedii lahayn ee kuu soo halgamay, gaar ahaan beeshii Madhibaan ee garabka 4 16 sannadood ku xil weyday, ku saami weyday taageeridii xusbiga Waddani. Madaxweyne, dad uu kow ka yahay wasiirkaagu, oo uu laba ka yahay ninka xildhibaanka ah, oo uu saddex ka yahay nin suldaani, saddexdaasaa caqabad ku ah oo dadkii ay u shaqaynaya lahaayeen ee ay shaqaale iyo welibana ay u raadin lahaayeen boosishino ayay hor taagan yihiin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad guddi madax bannaan u saarto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira siyaasi culus ahna guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Gabooye ee dalka Sweden, Doctor Kamaal Cashuur. Khadka waxa uu kaga jiraa dalka Sweden. Kamaalow, bal marka ugu horeysa xaaladaha amni darro ee kusoo cusboonaaday gudihii Jamhuuriyadda Somaliland, siba caasimadii Hargeysa, arrintaasi markaad eegto, bal maxaa u sababaas leedahay? Halkeebay sartu ka qurantay?
Horta dhammaan waan salaamayaa bahaweynta Jiglan Media iyo stuudiyaha howladeennada ku jiraba, waan idin salaamayaa. Maxamedow walaal, haddii aynu maaragtay asa expert ahaan aan si dhiibliya uga hadlo insecurity-ga Somaliland, gaar ahaan magaalada, walaal, horta waxaad moodaa in ay meesha ka baxday communicationkii hay-adaha dawliga ah ee sida saxdaa uga howlgelayay nabadgelyada. Taa macnaheedana aan uga dan leeyahay, waxaad moodaa wasaaraddii arrimaha gudaha ee amniga dalka qaabilsanayd in loo dhiibay, walaal, nin odaya oo aan maaragtay ayna aqoontiisiina ahayn, khibraddiisiina ahayn. Runtii aad moodo in booskaasi uu ahaa boos qof aan aqoonteedii lahayn loo dhiibay, sababtoo ah policy security-ga dalka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dejisa oo ka howlgasha oo qorshaysa oo maamusha. Wasaaraddii arrimaha guduhu firfircoonina ma laha, malaha jirto cid aqoon u leh ama cid u furfuran arrimaha nabadgelyada iyo ka warhaynta nabadgelyada guud ee dalka. Marka anu waxaan kow aan ku dhaliilayaa madaxweynuhu wuxuu ku qaldamay in wasaaradda arrimaha gudaha uu u dhiibo qof aan aqoonteedii lahayn. Taasi horta waa kow. Qodobka labaad, ciidanka booliiska waxaa janan u ah nin aad iyo aad khibrad u leh xagga arrimaha amniga, waana jananka booliiska Cabdidheere. Waana nin aan odhan karo ninkaasi waa nin khibrad fiican u leh ka shaqaynta arrimaha nabadgelyada. Waxaa laakiin ka maqan halkaa in uu derder geliyo jananka booliisku howlgelintii, hoggaankii howlgelinta oo ay ahayd in ay howlgelintuna ay ka shaqaysiiso taliya qaybeedyada. Taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa inuu horta u magacaabay taliyaha qaybta bariga iyo qaybta galbeedka laba inan oo ciyaalkii caasimadda u dhashay ah oo dhalinyaradii caasimadda ah, Baasha Awdheere iyo Kayse Suudi. Horta jananka booliiska aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana rajaynayaa in labadaa inan labada qaybood ee ay mas-uulka ka yihiin ay wax badan ka bedeli doonaan. Waana laba nin oo khibrad iyo welibana aqoon fiican u leh oo luuq kasta iyo qof kasta iyo tuug kasta oo magaalada Hargeysa joogana aqoonteeda leh. Jananka booliiska taa waan uga mahad celinayaa. Jananka booliiska hal midun baan leeyahay, walaalkay Cabdi, waxaa tahay nin wanaagsan oo xagga ciidanka ku wanaagsan, nabadgelyadana ku wanaagsan, ka shaqaynta amnigana ku wanaagsan. Walaalo, waxaan kugula talinayaa uun halka arrimaha hoggaanka howlaha waa inaad dardar gelisaa oo ciidamadu batuuniyo oo ay roondo galaan oo welibana baadhis la sameeya. Intaas waa iga talo, laakiin anigu Eedda guud ee nabadgelyo darrada dalka ka jirta waxaan ku eedaynayaa wasaaradda arrimaha gudaha.
Maxaad markaa wasaaradda u dhaliilaysaa haddii aanu eegno Cabdalla Sandheere? Nin maayar soo maray buu ahaa, nin in badan qaranka usoo shaqeeyey buu ahaa, xilalku soo qabtay waa la ogyahay. Wasaaradda arrimaha gudaha kuma cusba. Maan la oran karayn maxay shaqadiisa wuu haystaaye, muxuu hayday xaaladahan taagan ee dhacay si looga falcelin lahaa unbay ka yara hoostay?
Walaalo, horta Cabdalla dee maayar buu soo noqday. Maayar hadduu soo noqday macnaheeda ma aha inuu wasaaradda arrimaha gudaha xilkeeda qaban karo. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay u baahan tahay qof firfircoon. Ta labaad waa caasimadii, waxay u baahan tahay caasimaddu deegaan ahaan qof caasimadda ka soo jeeda oo kala garanaya caasimadda, luuq kasta kala garanaya. Welibana ana waxaan odhan karaa yarka barasaabka loo dhiibay magaalada Hargeysa ayaa Cabdalla Sandheere kaga habboonaa wasaaradda arrimaha gudaha.
Waan gartay. Markaa Doctor Kamaalow, waxaa jirtay baaqiyo badan aad u dirtay xukuumadda, in badan baad ka hadashay xuquuqda beelaha Gabooye. Ilaa hadda maxaa isbedelay?
Walaalo, horta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan uga mahad celinayaa horta political position full minister inuu ugu soo daro beelaha Gabooye, waan uga mahad celinayaa. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa jirta caqabad adiga iyo u dhaxaysa dadkii yacni aqoonta lahaa iyo dadkii baahiyaha xukuumadda u qabay. Adiga dad u dhexeeya oo dhexdiina ku jira oo caqabad ku abaa jira. Madaxweyne, dadkii beelaha Gabooye ee kuu soo halgamay, gaar ahaan beeshii Madhibaan ee garabka 4 16 sannadood ku xil weyday, ku saami weyday taageeridii xisbiga Waddani, madaxweyne, dad uu kow ka yahay wasiirkaagu, oo uu laba ka yahay ninka xildhibaanka ah, oo uu saddex ka yahay nin suldaani, saddexdaasaa caqabad ku ah oo dadkii ay u shaqaynaya lahaayeen ee ay shaqaale iyo welibana ay u raadin lahaayeen boosishino ayay hor taagan yihiin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad guddi madax bannaan u saarto. Dad waxaa jira university waa degree graduate, dad waxaa jira dugsiyada sare ka baxay, dad waxaa jira aqoon leh oo u baahan maanta inay shaqaalo noqdaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa wasaarad kasta iyo hay'ad kasta, institution kasta oo aad maamusho, in dadkaasi ay ka warqabaan oo dadkaasi shaqaalay u baahan yihiin oo siifiyadoodu waxay iska dhex yaalaan gawaadhidooda, shirkooda. Madaxweyne, arrintaa inaad wax ka qabataan kaa doonaya.
Waan gartay. Markaa Doctor Kamaale, waxaa jirta in maamul lagaga dhawaaqay maxaa yahay gobolkii Sool, haddii ay noqoto in barigii magaalada Laascaanood. Arrintaasi dadka deegaanka ka soo jeeda oo ay ka mid yihiin beelaha Gabooye ayaa walaac ka muujiyey. Bal ilaa hadda qaabka Laascaanood wax loogu qaybinayo ee muxuu haydey beelihii deegaankaasi kasoo jeedayna loo kala fasiray, sidee baad u aragtaa?
Walaal, horta anigu waxaan ahay nin reer Somaliland ah oo weli reer Somalilandera. Xaqna waxaan u leeyahay inaan ka hadlo meel kasta oo dadkaygu dhibaato siyaasadeed ay kaga jirto, hadday tahay SSC iyo hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Soomaaliyada kaleba. Xaq waxaan u leeyahay inaan ka hadlo, sababtoo ah waxaan ahay anigu social worker, specially minority right activities baan ahay. Waxaa keliyan u shaqeeyaana waa dadka. Maamulka horta cusub waan hambalyaynayaa oo waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanse aan ka xumahay in maamulka hoggaankiisa oo uu ka yahay Cabdilqaadir Firdhiye in uu maamulkaasi uu saami qaybsigii beelahaasi uu faraha kula jiro, oo aad moodo inay siyaasad ahaan ay rabaan inay beesha xuquuqdii saamigii siyaasadeed ee ay lahaayeen in ayna beeshaasi u madax bannaana. Sababtoo ah waxaan anigu u soo jeedinayaa garaadada Dhulbahante, garaadada SSC Khaatumo, beelaha Madhibaan xaq bay u leeyihiin gobolka iyo maamulkaba inay ka qayb qaataan oy saamigooda xaq ay u helaan oy saamigooda u madax bannaanaadaan. Waxaan leeyahay waxaa jooga meesha garaadka mas-uula beelaha Madhibaan oo Garaad Axmed Diiriye Geelana. Garaadka ayaa xaq u leh inuu soo xulo xubnaha baarlamaanka uga gelaya, xubnaha golaha wasiirada. Waxaan leeyahay garaadka ha loo xorriyadiisa ha la siiyo oo beeshiisa faragelinta ha looga daayo. Cabdilqaadirna waxaan leeyahay, Cabdilqaadir oo maamulkan caqabad baad ku tahay oo caqabad waxaa tahay hortaagan.
Beelihiina madaxa isu geliyey. Waxaan kaa codsanayaa beelahaaga kale isku walwalaaqo oo madaxa isula dhac Dhulbaanta haddaad doonto. Beelaha Madhibaan saamigooda iyo kuraastoodu waa inay u madax bannaanaadaan oo hoggaanka dhaqanka ee meesha jooga ee matalaada u matala beeshaasi ay u madax bannaanaadaan. Haddii kale waxay noqon doontaa arrin caqabad ku noqota hoggaan geedi socodka gobolka.
Waan gartay. Markaa gabagabadii, muxuu ahayde, Doctor Kamaal Cashuurow, fariintaada u dambaysa aad diraysa iyo talada soo jeedinaysa maxay tahay?
Runtii taladan soo jeedinaya waxa weeyaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, madaxweyne waxaa tahay aan aqoon fiican u leeyahay. Madaxweyne waxaa tahay beesha garab iyo hiilba u muujiyey. Madaxweyne, inta keliya kaa dhiman waxa weeyaan inaad beesha caqabadaha hortaagan caqabadaha aad ka gurto. Tiinkaa adiga iyo bulshadii beesha Gabooye idin dhex idin hortaagan waa inaad ka sufayso oo beeshii Gabooye aad intaad guddi iyo dad u dirato aad si gaara ula kulanto. Aqoon-yahano dhalinyaro aqoon-yahanaabaa jira, dhalinyaro waxaa jira jaamacadaha dibadda ka soo baxay, jaamaca waxaa jira niman maanta hanka siyaasadeed leh. Madaxweyne, inaad la kulanto beeshii oo beeshii caqabad baa hortaagane beeshan aad ka qaado, sababtoo ah madaxweyne beritoole beesha waa beeshaad codka ka doonayso.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa siyaasi culus, guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Gabooye dalka Sweden, Doctor Kamaal Cashuur, oo khadka si toosa nuugu warramayay islamarkaana wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Kamaal Cashuur.